Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Final nadiga PSG, final soo xaadirtay PSG mar kaleeto. Isla caawa han loo ballamiyo nadiga PSG. PSG isla caawa ayaba cayaarno finaalka Champions League. Budab isla caawa hala la geeyo Budapestiba. Waa koox wada mucaarad ah oo Arsenal, City, United, Chelsea, Liverpool, Madrid walaa Barca, toddoba kooxood ah wada mucaarad ah oo nadiga Arsenal ah. Hal mucaarad ma lahan nadiga PSG, wada muxaafid waaye, mucaarad ma lahan, looma oonaayo, looma dhimanayo. Hal mucaarad oo Arsenal ah iyo kulli muxaafid walaa muxaafid la'aan la kala jecleen oo PSG ya. Laakiin Enrique kooxdan wuxuu ka dhigay kooxaan caadi ahayn. Seasonkii labaad intay ku soo baxaan qababac uu final keenay, koodii labaad waaye oo xiriir ah. Wuxuu kala diray naadiga Bayern. War saaxiibayaal, isnoo saar YouTube-ka, like haniga loobina ilaa seerta. Bayern caawa baa kudaysi. Bayern caawa Arena joognaa, Bavaria ku ciyaareynaa, Allianz Arena waaye. Waxaa samayn doonaa wax waaliya. Hurdo ma iga tegayso, hurdo fiican seexanaya. Ja'da caawa jaaw, ja'di caawa waxay dhaheen jaaw. Enrique macalin cabqariya imtixaana. Enrique daafac ma yaqaano, been kubad lee labada ordaayo, lasoo ordaayo, labada xiranaayo, labada raacanaayo. Enrique caawa koo maanta maxaa dhahay? Kulankaan ma ahaan doono kulan open ah. Galabta maxaa dhahay? Galabta waxaa dhahay kulankaan ma ahaan doono kulan open ah, ay wuxuu ahaan doonaa kulan la isku fara saaro labada kooxoodba, waxaan isku reebanin. Waxay ahaan doontaa mid gool raadiyo iyo mid goosha difaacdo. Laakiin Enrique caawa wuxuu ahaa mid la weerartamayey, dafcan ku jiray. Ma ahayn kubaddii isbuuc hore, kubad macaana ciyaarnay, waa liya ahayd, waxaa iska shan gool iyo afar gool. Caawa ma jirin, caawa 1-1 ay ku dhamaatay. Laakiin caawa Enrique kooxdan wuxuu ka dhigay koox caadiheenba. Seasonkii labaad ayay waxay kusoo baxeenba wareega qababacda. Intay kusoo wareega qababacda kusoo baxdeenba, ay soo ciyaareen, ay kooxa soo dileen, ay banaanka yimaadeen final caawa. Xayada horeto intay kusoo baxeen qababac, ay final yimaadeen, ay dafeen. Waa seasonkii labaad intay kusoo baxaan qababac oo macnaha sideetan kooxood ay waayaan, loo diro isreerreeb, ka soo baxaan, soo adkaadaan, soo cayaaraan, ay final imanayeenba. Caawana mar kale yimaadeen final Champions League, waxayna ku yimaadeen isla qababacdii. Xayadii horeto waxay kusoo baxeen qababac oo waxay waayeen sideetan kooxood, waxay aadeen isreebay aadeen oo kooxa soo kuleenayo. Caawa seasonkan waxay ahaayeen kugu waayey sideetan kooxood, waxay aadeen bugbaxay aadeen, waa soo adkaadeen, final yimaadeen. Haatan PSG waxay adkaanaysaa sideed kulan oo consecutive ah Champions League, halka kuwa fadhiyo ay wada adkaadeen 11 kulan. Ragna waxay adkaadeen 11 kulan, ragna waxay adkaadeen sideed kulan oo consecutive ah. PSG ayaa caawa soo istaagtay markoodii labaad oo xiriir ah Champions finaalkiisa. Kii hore yimaadeen waa dafeen, hadday yimaadeen ma dafi doona, calaam su-aal waay. Laakiin PSG-dan hadda loo fadhiyaa, koox waxa u fadhiso daafic adag yahay. War fiiri, isla caawa hala cayaaro, isla caawa haba la cayaaro, Budapest lagu cayaaro oo Champions League 30 fag yahaba, 30 fag yahaba, 2 isbuuc qaraxdeenba. Inkastoo laakiin leeyahaba waxaa soo dhamaanayo Premier League, soo dhamaanayo walaa Faransiiska ay hore u qaateenba. Wixii hadda kadib iska dambeeyay PSG nasiib kala saaba. Faransa way qaateen oo waa la hoydeen. Arsenal waxa sugaayo West Ham, West Ham iyo Burnley, Burnley iyo Barca sugaysaba kuwa, laakiin wax ma sugayaan. League One waa qaateen. Wuxuu ahaan doonaan kulan loo wada nasto, labada kooxood lasoo habeesto, laisku wada yimaado. Laakiin kulankii caawa PSG xaqiiq waxaa u hiiliyay refereega, rigoore kadib naadiga Bayern, foul ku sax, jaalla sii rafaadi. Wuxuu ahaa caawa referee u hiilinayay naadiga PSG, shaki ma ku jirinba. Jaalla beena bixi, foul u diid, rigoore u diid. Portugal waaye, Portugal suu ahaa. Inta waxaa ku jiro Vitinha, inta waxaa ku jiro Mendes, inta waxaa ku jiro João Neves. Micnaha waxay ahayn caawa waxaa la leeyahaba ninkan maba u qalmin in loo dhiibo cayaar nuucaana.
Nolosheeda caawa iyo kow referee in arko, refereega caawa iiguusan arkaba, laakiin wuxuu ahaa nin caawa si uula kac uga heli naadiga Bayern. Aniga kalama jecli walaa Bayern walaa PSG, kalama jecli. Tii imaadaa teeda kaleeto diyaara wahay. PSG imaaday, marxaba, welcome. Waxaa imaaday Bayern Munchen, kadalika marxaba, welcome. Labada kooxoodba wax ma ii dhaama ani. Tanna kulaal waaye, tanna kulaal waaye. Tan qabow maahan, tan kulaal maahaba, waa kulaal iyo kulaal. Laakiin wuxuu ahaa nin ula ka uga heli naadiga PSG ba, naadiga Bayern ula ka uga heliba. Hadda waxaa leeyahaba labadii semi final ee xalay habeen hore iyo isbuuc hore waxay ahaayeen laba finaal aaba kala fogeenba. Waxay ahaayeen kulamadii xalay Gunners Atletico Madrid, lugtii hore iyo tii xalaba, lug laba lug soo tuuray 51 shoot, halka caawa PSG iyo Bayern iyo lusar ahaayeenba lug laba lug soo tuuray 50 shootba. Macnaha waxay yihiinba laba kulan oo iska ag dhow shootka, 51 Gunners Atletico Madridba, PSG iyo Bayern lugtii hore iyo kii labaad. Balse waxaa dheer debate goolasha, waxaa la iska xareeyey kii xalay iyo isbuuc hore saddex gool, kii caawa iyo kii isbuuc horeeto 11 goolba, 11 goolna seasonka oo dhan oo Champions League waxaa laga xaray Arsenalba. Seasonka oo dhan sidii jaad u bilowday lagama xarin Arsenalba, oo macnaha wuxuu ku dhamaystay lix gool ay dhashay lagala adkaanba. Balse waxaa leeyahaba hal kulan wuxuu ahaa sagaal gool oo PSG Bayern ah, kulankii caawa 1-1. Micnaha halkii kulan ahaayeenba kuwo laga dhaliyey saddex gool lebis. Lugtii hore gool iyo gool, xaaladooda 1-0. Hadda waxaa filan taaganba koox ku fiican daafaca, koox ku fiican weerarka. Inkastoo laakiin caawa la arkay inay PSG tahay koox weerartamayso daafacaneysana. Cabqari waa Enrique. Enrique hadduu ku dhaho luuqa kuu galaa oo luuqa kuu fadhiyaa oo kuu fadhiyaa. Balse Arsenal waatuu xal dhahaya Bukayo, waa ognahay kooxda aan rabno, waxaa u soconnaa aargudsi, ma kala dooranayay labada kooxood, waxaa ahaan doonaa kuwa daawado Atletico PSG inaadi Bayern. Balse caawa lagu farxi lahaaya, laga xumaan lahaaya, la sugi lahaaya, loo diyaargaroobi lahaaya. PSG waa iskeentay, PSG caawa iskeentay, waana PSG ka dhisan dhax, ka dhisan weerar, xoogaa yar sucaaca ku jira daafaceeda. Inkastoo laakiin la yaaba xitaa daafaceedu PSG sakuur waay, laakiin wixii la sugaba waa la fadhiyaa, wixii la sugo waa la isku wada fadhiyaa. Hadday noqon lahayd naadiga PSG, hadday noqon lahayd Arsenal, weligood final ma kulmin labada kooxood, weligood wax finaal ah kuma kulmin. Laakiin hadda waxaa la yaaba waxay yihiinba laba finaal joogto. Waxay yimaadeen markii labaad naadiga PSG xiriireed, Arsenal waxay timaaday markoodii labaad tan iyo 20 sano kabacdi. PSG waa imaaday xagaagii horta, way qaaday Champions League. Hadday yimaadeen Arsenal waxaa ugu dambeysay 20 sano. Caaba waxaa haysanaa labadii koox ciyaar lahayd finaalka Champions League kuna ciyaar lahayd Budapest, waa Gunners iyo naadiga PSG. Laakiin waxaa ku leeyahay isla caawa aan la cayaarno naadiga PSG. Waa kuwa xaalahay wax mucaarada, waa kuu sheegay waxa mucaarada ma lahan. Habeenkaas waa la wada fadhiyaa, kan Liverpool taageero, kan Madrid taageero, kan Barca taageero, kan Chelsea taageero, walaa Man City, walaa Chelsea, walaa United, walaa Spurs, wada cadaabad waay oo Arsenal oo keliya ah. Halka PSG haddii laga qaado aan loo ooyenin. Hal qof ma idhihi kara caawa yuu caliyo kooxdeeda koowaad PSG, ma idhihi karo, ma idhihi karo. Adi hal qof oo weliba Soomaaliya ma idhihi karo PSG yaa taageera habeen iyo maalin. Alcamuum war saaxiibayaal, inta ku gubinayaa wixii ila yiraahdo. Laakiin ogaada, Gunners iyo PSG waa kulanka la dhahayo waa muxaarad iyo muxaafid lebis.